Allah u naxariistee danjire Yuusuf Maxamed Ismaaciil Baribari waxa uu fadhigiisu ahaa xarunta xuquuqul aadanaha ee magaalada Geneva ee dalka Switzerland, waxaana uu ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Maka Almukarama oo saacado kooban ay haysteen xarakada Al-Shabaab. Yuusuf waxaa sidoo kale la dhintay dad aan waxba galabsan oo hoteelkaasi ku sugnaa. Waxaan ku suganahay qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Melbourne ee dalka Australia. Halkan waxa aan la kulmay qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya Australia, Yunis Xaashi. Waa kan isagoo ka tacsiyeeyey geeridii timid.
Waxaan halkan dhambaal tacsiya uga dirayaa geeridii naxdinta ahayd ee ku timid safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Switzerland, marxuum Yuusuf Maxamed Ismaaciil iyo Barbari. Eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba waxaan uga tacsiyeynayaa geerida, Ilaahna inuu ka waraawiyo jannadiisii. Sidoo kale dhambaalkan waxaa la wadaaga dhammaan dadkii dhibta ka soo gaartay hoteelkii ay weerareen nimanka nabadeedka ah. Intii ku dhimatay Ilaahay naxariistiisii ha ka waraabsho, intii ku dhaawacantayna Ilaahay deg deg ha u bogsiiyo. Waxaa kaloo aan fursaddan uga faa'iideysanayaa tacsi gaara u dirayaa xaaskii uu kaga tegay marxuum Yuusuf Maxamed Ismaaciil Baribari, Marwo Zamzam Jaamac Abshir Dhoore, oo hal maanta ku nool magaalada Lausanne ee waddanka Switzerland.
Sidoo kale isla goobtan waxa aan kula kulmay Cabdi Cilmi oo isagu ka mid ah ragga sida aadka isku yaqaaneen Allah u naxariistay Yuusuf Barabari, waxaana aan weydiiyey aqoonta uu leeyahay iyo weliba halka uu kula kulmay.
Waqti ugu horreeyay Yuusuf, Allah u naxariista, aan la kulmay waxay ahayd Nairobi, oo aan marna hilmaami karin, waayo waxa ay ahayd waqti xasaasi ah oo dhib badan uu jiray, oo runtii aniga si gaara aan u wada hadalnay. Mar badanna waa ka sheekeeyey. Raxmaddii Allaha siiyo, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo caruurtiisi iyo xaaskiisii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ehelada iyo qaraabada, gaar ahaan qunsulka Soomaaliya u fadhiya Australia, Yonis Xaashi, oo ay ahayn nin ay isku dhow yihiin, saaxiibana yihiin.
Maalmihii ugu dambeysay ayaa waxa xarakadu Al-Shabaab ay ka fulinayeen magaalada Muqdisho weeraro qorshaysan, kuwaasoo intooda badanna laga fuliyey hudheelada ay degan yihiin madaxda Soomaaliyeed. Dabcan Hotel Maka Almukarama waxa uu ka mid yahay hoteelada dadka Soomaaliyeed kuwooda dibadaha ka yimid iyo kuwa ku nool gudaha ay ku shaahaan, islamarkaana ay ku kala warqaataan. Yuusuf Baribari, Allaha u naxariistay, ifka wuxuu uga tagay wiil iyo gabar iyo hooyadood oo ku nool dalka Switzerland. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, xarunta qunsuliyadda Soomaaliyeed, magaalada Melbourne.